Diblomaasiyad beesha laandheera ah ee afarta gobol ka ah miisaanka weyn ee Muuse Abukor la yidhaahdaan u diraya. Wax shaadhaan u xidhayaa ma jirto, waayo intii la xishoonaya way dhaaftay. Edabdarro iyo dagaal edabdarro abaa muuqdo cadaan cidiba isu qarinaynin. Qodobkaa beeshaasaan hadhow u diri doonaa, laakiin labada qodobaan meesha usoo galay baan isdul taagaya. Midi waa soo dhoweynta Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii sharfanaa, iyo sababta uu odayga dheeri saaka u hor liqdaarnaa ee uu u yimi. Midina waa qodobka 20% xeerka la yidhaahdo ee ururadu ku soo baxaan. Soo dhowaada dhammaantiin. War madaxdii waaweynayd baa timi, war waa idiin taaganahay. Xeerka 20% waxaa la sameeyey ugu yaraan haddaan qiyaaso sidaan warka ku hayo 2003-dii. Waxaa sameeyey madaxweynihii ilbaxa ahaa ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey, Allah u naxariistay. Maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay ururka ninka urur furanaya ee xusbi qaran doonaya in uu lixda gobolba kala yimaado 20%, kadib halkaa laga eego inuu nin dalka saamayn ku leeyahay oo ummaddan hoggaamin kara yahay oo dadka si dhexdhexaada loo raba yahay oo uu yahay nin dee ummadda, nin dee gobol walba cod kala yimi oo wada mateli kara oo aan ururkiisu ama xusbigiisu qabyaalad ku dhisnayn ama dee hal gobol ka iman. Waayo hadduu hal gobol ka yimaado dee siduu ii mateli karaa ma jirto. Hadduu Hargeyso keliya ka yimaado, anigu waxaan ka imi Sanaag, waxaan ka imi gobolka Saraar, waxaan ka imi Togdheer, waxaan ka imi Saaxil, dee anigu ma garanayo ninka Hargeyse ka yimi eele uu xusbi baan Hargeyse kala soo baxay. Anigu guddoomiyaan dee u arkaa ama maayir inuu dee meeshooda xaafadooda uu guddoomiye xaafadeed noqdo weeyi. Waa yahay, waxaa loogu talagalay inuu wato xusbi bilaa qabyaalada oo ku soo baxay lixda gobolba kaga soo gudbay sidii loo baahnaa oo aanu dee guddoomiye xaafadeed inaga noqon. Waa yahay, maalmahanba waxaa arkaysaan odayaal masaakiina oo ilaa maanta tiifiyada fadhiya oo odayga fashilmay ee qaawan ee bilaanigiskaahi dabada ka riixayo. Waa adeer Muuse Daacuuni, waa ninkii ciidankii ka soo cararay 25-kii Ogos, waa ninkii hub waxaynu lahayn ka soo cararay 25-kii Ogos, waa ninka 500 ee maxbuus aan dallo u haynin ee weli juuq laga haynin ee weli inoo aamusan ee aan weli oog tegin ee weli idin hortaagan ee maaweelada kale laydinku wado sida carruurta. War inoo sheergareeya. Waa yahay, odaygaasaa dabada ka riixaya. Muxuu uga jeedaa haddaba odayaasha masaakiintuu dabada ka riixayo? Xeerkani waxa weeye 2003-dii ilaa saddex jeer ayay xusbiye ku soo baxeen, ilaa saddex jeer ayay xusbiye qaran ku soo baxeen sida aan warka ku hayo. Waayahay, war soo dhawow dhammaantii. War waa raggii waaweyna, war iga sheergareeya biliis. Ilaa saddex jeer baa Somaliland say cagaheeda isugu taagtay, ilaa saddex jeer baa xusbiye qaran ku soo baxeen xeerkan. Sababta maanta loo diiday ee ka urtay maxay tahay? Annagaa idiin sheegaynaa. Kow, xeerku lember kow maanta wuxuu anfacayaa laba reer, laba xusbi oo midna xusbi yahay midna urur buu anfacayaa. Ururka ka ah lember kow ayaa ka muuqday oo saamayn mug iyo miisaanle ku yeeshay xeerkan. Hadda waa kii weligiiba lasoo isticmaalayey ee lagu soo baxayey. Maadaamuu kaah anfacayo, dadkiisuna dad masaakiina yihiin, 60% ay dad iska yara adigu ilma Xasan Bustaan yara yihiin oo aanay abdhayd ahayn, waa in yaga dagaal lala galaa ciri dhulo la idhahdo xeerkan waynu bedelaynaa. Qodobka kale wuxuu anfacayaa si mugyo miisaan leh xusbiga Waddani marka qaybtiisa urur ahaanta ayuu anfacayaa. Inta kale bal adigu sidaa u eeg. Kulmiyaa soo raacayey. Kulmiye doorkii labadii doore hore Kulmiye waxaa loo dhiibay Kulmiye qaaliban oo baarqaba oo iska daa ururnime eh madaxweyne labaad laga soo dhex saaray oo majority ku soo booday. Maanta waa qaawan yahay, wuxuu ka warwaray oo igu walla ah inuu 20%-kii aanu lixda gobol ka soo helayn buu arka oo uu yahay keligii iyo odayga dheer ee i adeerka ah waa Maxamed Kaahin Axmedi iyo Buuni xabadda kuusan iyo Cabdinaasir Buuni waa iga ceeblaye, maxaa kuusanaantiisa iga galay, iyo ninka odayga sigaar cabka badan isna adeerkaya ine war maxaa sigaarkiisa naga galay, ina Cabdidheere. Yaa soo raaca? Ninka xoogga weyn laanu ilmaadeerka nahay Eed moodo inuu hudheel hor taagan yahay halkii Cismaan ku jaree ee xoogga weyne barakacayaasha joogay madow ee Yugandhiska ah, intaasaa u rakaaba oo bartaa ku hadhay. Halkaa markay maraysay wuxuu arkay inaanu lixdii gobol balaayo waa tii laga qaadaa, iska daacod madaxtooye. Ururkii layslahaa Samaale u soo saara, odayga dheerna ku meel gaadho ku awrkacsada, kuwa xoogaga waaweyn iyo kuwa kuusanna raashin siiya si ay idinla howlgalaan layslahaa, ayaa la arkay inaanu 20%kii ka soo helayn gobollada. Waar inoo sheergareeya biliis. Markay halkaa xaaladi maraysay waxaa la yidhi dee daaqadii Kaah baa inaga saaraya, inana 20%kii soo heli mayno, sidaynu yeellaa? Waa inaynu horta Samaroon ku dhuumanaa. Samaroon waa inaynu ku dhuumanaa. Samaroon maaha in xusbi lala rabo. Waa anigii xali iyo habeen hore iyo habeen saddexaa idinka warramay. Haddii Samaroon xusbi lala rabo, xusbiga odayga dheer la ag taagay ee Kulmiye ee labada jufuyood ay is hoos taagani jaaniskoodii dhammaysteen ayaa lagu wareejin lahaa Samaroon Siciid. Dabeedna reer Somaliland oo dhan bay codka weydiisan lahaayeen sidii Riyaale markii horeba sameeyey. Waayahay, laakiin maxaa laga rabaa Samaroon ee odayaashooda loo soo kaakicinaya masaakiinta ah ee aan xeerkaba garanaynin iyo waxaan laga hadlayo ee lacagaa sacabada loo saaray? Iyagiyo odayaasha maanta hadlayey waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahaan haldheeri baanu rabnaa. Intaasaa warqad loogu qora. Waxaad tidhaahdaa, hadda dhegaysta, hadda iminkaba xafida, waxaad tidhahaan haldheeri baanu rabnaa. Hadda haldheerida ma garanaya wax alla waxay tahay. Ilaahow yaa weydiiyey odayaasha maanta hadlayey iyo kuwa odayaasha Samaroon Siciide maanta hadlayey? Ilaahow yaa idhaahda, adeer, haldheeriye waa maxay? Bal noo sheeg, haldheeriye waa maxay? Waayo, war naga sheergareeya biliis. Khadrooda Jikaale waa ku salaamay. War Siciid Cabdilaahi Good, war waa salaamantiin dhammaantiin. Waar iga sheergareeya. Waayey, Maxamed Cali Bukhaari, war soo dhowo. Magac adaga meenu muslim ahayn. Soo dhowaada. N Mawlid Maxamed n. Waa yahay, odayaashaa Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, xusbi laydiin hayaa ma jiro, cid xusbi idinla jecelina ma jirto. Kulmiyoo labada jufuyood isag taagan ee sawirka lala gelayaa ag taagan yihiin baa laydinku wareejin lahaa. Sidii Riyaalaha Ilaahay ummaddiisa cod u weydiisan lahaydeen, majority baa kusoo boodi lahaydeen. Laakiin maanta dee rag baa laydiin isticmaalayaa sida dhengedda oo la rabaa in laydin adeegsado. Waxaan leeyahay, Samaroon Siciidow, dad naga ceeblaa baa tihiin. Yaan odayaashiina masaakiinta ah qayb ka mid a yaana loo isticmaalin. Waaye, laakiin wax laydinla rabaa ma jirto. Odayaasha halkaasaa kaga tegayaa Samaroon. Odayaasha maanta hadlayay baan u gelayaa. Odayaasha kale maanta Hargeysa ka hadlayay waxaan leeyahay, waryaadhaheen, yaan laydin adeegsan. Xeerkan ilaa 2003dii baa lagu soo baxay. Maanta markuu Kulmiye anfici waayey ee uu dalkii ka faraxashay ee uu arkay in buuniyo isagu soo hadheen ee uu arkay inuu xusbigii dabada dhulka ku dhuftay, Kulmiye la odhan jiray madaxweyneyaashu ka soo boodi jireen, uu arkay inuu sidii Gooja Cadde uga soo cararay macal xusbigii, ayuu yidhi yaynu haddaba adeegsanaa? Samaroon Siciid iyo beesha Carab ee sharafta iyo karaamada mudan aynu ku awrkacsanno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qodobkaa inaan wax kale ku jirin. Lambarkow, Habar Jeclaa laydiin adeegsanaya oo ninkaa ka ah wadata. Lambar laba, beeshaa Garxajis ee 33-ka sane samraysay ayaa laydinkula meeraysanaya. Walaalayaalow, godobtaa ka durka. Walaalayaalow, waa ogtiin xeerkani inuu dhaqan galay oo sidan uu sax ku yahay oo intaasoo jeer aynu ku caanamaalay oo weligii lagu soo baxayey, oo waa ogtiin inaanu sifo kaluu inoogu suuro gelayaa aanu jirin. Waa ogtiin Muuse in guurtidii laga haysto. Waa ogtiin oo guurtidii diiday. Waa ogtiin in golii wakiiladu diiday. Waa ogtiin inuu mudug yahay. Waa ogtiin inaan buuni iyo xinibka iyo ninkaa xoogga weyn li inaan cid alla cid soo raacdaa jirin oo uu qaawan yahay. Waa ogtiin ina Cabdidheeraa soo raaca, ina Cabdidheere ninkaa Isxaaq Carre ayaa soo raaca. Wuxuu gooyaa buu leeyahy. Waxay intaas iyo odaygaa dheere dee magaca Ilaahay dheer dee iska dulliqdaaran ee meel laba aanu socon ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu gabadee, dabeedna xaafaddu cunto. Bayri wasaaradda haystaad u haysataa adeerkay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan 80% biitaaye laga weydiin. Inama yaroo dhalinyaraha odayga xaafadiisa waa odayga kale ee Daamanbirle, odayga muxuua, odayga Muuse adeer Daacuun ayaa xaafadiisa maamulato, furayaashii arrimaha gudaha jeebadda ku sidata. Joog, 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 saacaddaad bilaabta waar dee Xasanow, inantii aad way qaldanta, jooji. Waa yahay, War iga share gareeya please. Maxamed Ilkacaasi, Cabdi Colombo, war soo dhowaada. Kayse Galay, war soo dhowaada. War waa raggii waaweynaa. War iga share gareeya. Janan Janan, waa ku salaamay. Odaygaa dheeri meel uma socdo. Furihii wasaaradda arrimaha gudaha cid baa jeeba ku sidataa. Xusbi Kulmiyo oo loo wadaana balaayo waa ti laga qaadaa. Anigu xanta waan la socdaa, gidaar kastay taallo. War naga qarsooni ma jiro. Warka hadda madaxtooyada yaal saacad kadib baan soo helaya markaa leefa ka baxo. Waayahay, xusbiga waxaa loo soo saarayaa Kulmiye oo lala rabaa oo lala raadinayaa oo ay u ordayaan ninka odayga dheer ku hoos naban ee lacagta ugu badnayd ee maaliyadda qaatay ee aan cid weydiisiyo cid hadal haysaa jirin. Muxuu ahaa ninka qowlalada ka xumbeeya markii diidinaayo qowlalada ka xumbeyn jiray? Samaale, Samaale, Samaale shaksiya waa iga ceeblaya, laakiin waxaan hubaa inuu lacagtii ugu badnayd qaatay. Cid alle maaliyadduu joogo, cid alle cid shilin aragtay lama arag, cid hadal haysaana ma jirto. Waa yahay, odayaashaa waxaan leeyahay Hargeysa ka hadlay, waryaadhahe, haddaa Haldheeri wax la yidhaahdo doonaysaan oo aragteen inaan lixda gobol cod idiin oolin, anigu waan arkaa inaydaan beesha Arab weyne matelayn. Waan garanayaa cidda idinka dhex hadlaysa, waan garanayaa cidda nookiin isticmaalaysa, waan garanayaa cidda godobtan idin gelinaysa. Walaalayaalow, ilaa 2003-dii 20%.